Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Toronto. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan salaan qaali ka gaarsiiyo dhammaan xubnaha sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloon ka salaamayaa halkan dhammaan xubnaha iyo madaxda North America ee xisbiga Kulmiye, dhammaan xubnaha kale ee Canada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dhammaantiin iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu iskugu nimidnay oon doonaynaa inaan ku faaqidno oon ku lafagurno jahawareerka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani oo mugdi badani ka saaran yahay ummadda Somaliland. Wakhtiganna aanu joogno wakhtigii la kala dooran lahaa ee aan loo baahnayn in la ilduufo ayaa aqoon-yahano halkan fadhiya maanta ay doonayaan inay si cad oo iftiin ku jiro oo ay rabaan inay ummadda Somaliland u fahansiiyaan. Waayo looma baahna ilduuf, waa arrin adag baa lagu jiraa. Waddanka Somalilandna wuxuu baahan yahay liidarkii maanta hawshaas iyo dhibtaa jirta adduunka jirta kala dabaalan lahaa. Taasi waxay noo faahfaahin doonaa aqoon-yahanadana uu ka mid yahay Injineer Nuur Xirsi Bahal, Aadan Maxamed Ciige Mardaadi iyo Cabdikariin Muuse Meygaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaannu qaadaa dhigno wixii xusbiyada qaranka ee siyaasadda ku loolamaya Somaliland ay shacbiga hor keeneen. Sida aad ka warqabtaan, waddankeenna Somaliland waxaa ka socda tartan saddexda xusbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, ay ku tartamayaan jagada madaxweynenimo. Xusbi walibana wuxuu Somaliland u soo bandhigay platformkii uu waddanka ku dhiqi lahaa 5ta sannadood ee soo socda. Haddaba halkaa iminka markaynu gaadhnay, waxaa imanaysa kelmaddan la yidhaha platform inaynu sharaxno. Kelmaddu waa af Ingiriis. Aqoon-yahanada siyaasadda ku xeel dheeri waxay ku sharxeen kelmadda platform micnaheegu inuu yahay qorshe ay xisbiyada siyaasadda ku loolamayaan shacabi weynaha qoraal ugu soo gudbiyaan oo isla markaana qeexaya nidaamka ay waddanka ku hoggaamin doonaan haddii loo igmado in ay waddankaa madax ka noqdaan. Siday caadadu tahay, halkan kuma wada sheegi karna. Haddaynu qodobada ka soo qaadanno, qodobada ay soo bandhigaan waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, hannaanka siyaasadda dibadda iyo ta gudaha, horumarinta tacliinta, caafimaadka iyo xoojinta ammaanka waddanka berri iyo badba. Ujeeddada ugu weynay taa ka leeyihiin xusbiyadan siyaasadda ku tartamaya wax kale maaha ee waxa weeye xusbi waliba inuu kasbado kalsoonida shacbi weynaha Somaliland si uu tirada codka inta ugu badan uu ka helo. Haddaba waxaa arrintan qorshayaasha, khaasatan qorshaha xusbiga Waddani, cilmi baadhitiin ku sameeyey Nuur Xirsi Bahal. Bal haddaba Nuur ha inoo faahfaahiyo wixii uga iftiimay dabagalka uu ku sameeyey labada qorshe ee u kala yaalla xusbiga Kulmiye iyo Waddani. Master Nuur, ku soo dhowow mikrofoonka.
Waad mahadsantahay, Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waxay ku jirtaa maanta marxalad aad iyo aad u adag runtii oo kala guura. Geeska Afrika haddii aynu eegno, waa waddanka keliya ee maanta degan. Kenya rabshada ka socota waad arkaysaan, Etoobiya dhibaatada ka taagan lafteeda, Soomaaliya ilaa Eritrea. Markaa Somaliland wax badan bay soo qabsatay, ama ha noqoto horumar dhinaca waxbarashada ah ama siyaasadda ah. Waxyaabaha ay soo qabsatayna ummadda waxay ku abuuraan lexejeclo. Markay ummaddu wax wada qabsato ay isugu tagaan hawl, lexejeclay ku abuuraan. Lexejecladaasina waxay geyeysiisaa dadka in ay deganaanshaha iyo horumarka dalka mar walba ka shaqeeyaan.
Waxay la timi Somaliland nidaam dowladeed oo baarlamaankiisii, guurtidii iyo maaragtay institutionskii, hay-adihii dowladdu ay u dhan yihiin oo sharciyadeedii ay wataan. Ta ugu muhiimsani waxa weeye, waxay Somaliland qabatay doorashooyin dhowr ah oo hirgalay oo kala dambeeyey oo ta maanta socotaa ay ugu dambayso. Intaasoo dhammi markaa kalgacaylkaa ay ummadda ku abuurayaan in waddankaa la xoojiyo, la adkeeyo, in aan iftiiminno ayaa loo baahan yahay. Markaa war bal mawjaddaa maanta socota ee labadaa saddexdaa xusbi ee midkeebaa ummaddii Somaliland kala dabaalan kara marxaladdaa kala guurka ah ee ay ku jirto? Caqabo badan baa horyaalla, caqabado badan baa horyaalla. Caqabadahaasoo ay ka mid tahay aqoonsi la'aan. Haddii aqoonsi ay hesho, ay adduunka gargaar fara badan ay ka heli lahayd. Waxaa ka mid a dhaqaalaha dalka soo gala oo xadidan, aad u yar, aan ku filayna baahida horumar ee dalku u baahan yahay. Abaaro joogto ah ayaa ka mid a oo soo noqnoqday oo maaragtay aafooyin, xoolo la'aan, naf bax dadkii ah. Ta ugu darani waa shaqola'aan baahsan, ha ugu darnaadaan dhallinyarada. Somalilandna 70% dadka ku nooli waxay ka yar yihiin 30 jir. Marka shaqola'aanta dhallinyarada heshaa waddankii caam ahaan way saamaynaysaa gebigiisiiba. Caqabadahaasoo jira, dowladda ku habbooni waa dowlad nooceeya? Marka aynu isla garanno intaynaan gudagelin barnaamij. Dowlad had iyo jeer waxaa lagu qiyaasaa xuduudaha, laakiin waxaa jira qeexitaan kaasi ka qoto dheer oo ah cidda dowlad u noqonaysaa dalka waa inay fahamsan tahay in qarannimada cabbirkeedu yahay dad kala duwan oo ku midoobay yool iyo ujeeddo isku mid ah oo ay ka siman yihiin. Yoolkaasina salka uu ku hayo cadaalad, sinaan iyo wax wada wadaag la isla ogol yahay. Dowladda noocaasa ee fahamsan aragtida noocaasa waxaa ka xaaraan ah in ay ku ololayso humaag ereyo qurux badan lagu shaqlay oo aan marxaladda waddanku maanta ku jiro ka suroobayn. Waxaa ka xaaraana in ay ku ololayso dhaqan ama mabaadii la soo minguuriyey oo dalal kale laga keenay oo waddankan aan ku habboonayn. Waxaa ka xaaraan ah in aanay garanayn ama maaragtay u baxsanayn wacyiga gaar ahaaneed ee waddankaa ay u ololeynaysaa ee ka jira. Waa inay noqotaa dowlad wixii hore la soo qabtay ee dowladihii ka horreeyey ay qabteen dhisaysa oo aan giraanta dib u alifayne kuwii wax ku sii daraysa. Khayr Allaha siiye Maxamed Ibraahim Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Wargalladda waxaa lagu helaa wax isku geygeyne, ummad yahay talaa kaa gadfane, wax isku geygeyso." Wixii hore ee la dhigay aasaaskii haddii aanad adiguna wax ku sii kordhin, laakiin aad tidhaa giraantaan alifayaa, khasaaro badan bay leedahay. Intaa markaynu isla garannay, waxa muhiima marka dowladdaasi in ay la timaado waxa loo yaqaano policy. Policygu wuxuu taraa nidaamka dowladeed inuu hago oo hay-adaha dowladdu ka kooban tahay oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, lagu xalliyo boolisiyo u adeegaya oo xallinaya dhibaatooyinka waddanka haysta. Haddaan tusaale idinka siiyo marka, xisbiga Kulmiye boolisiyo gaar ah buu leeyahay oo ka turjumaya siday u xallin lahaayeen dhibaatooyinka taagan. Aan ka soo qaadanno tahriibka. Waxa u qoran xeer ahaan oo uu Kulmiye soo bandhigay in shirkadaha NGO-yada ah, kambaniyada khaaska ah, ee hay-adaha dhammaantood aanay qoran karin shaqaale ajnebi ah inta ay joogaan dhallinyo reer Somaliland ah oo ka shaqeeya. Waa policy cad weeye oo aan lagu noqnoqonayn. Waxaa kaleeto uu yidhi shaqaalaha dowladda 60% waa in la gaadhsiiyaa dhallinyaro, 60% waa inay noqdaan. Waxaa kaleeto oo uu soo jeediyey ardayda sharci ah jaamacadda marka ay ka baxaan in ay galaan internship program, layli Si ay u helaan waaye aragnimo ayna kala bartaan meelihii shaqada ay ka helayeen iyo meelihii kale. Waxaa kaleeto oo u xeer ah ama sharci u ah in dhallinyarada la siiyo deymo u fududeeya inay iyagu abuurtaan shaqadooda. Dhinaca waxbarashada, waxa uu sharci ka dhigayaa xisbiga Kulmiye fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad waxbarashadiisu in ay khasab noqoto. Waa sharci bay noqonaysaa. Dhinaca waxbarashada waa uu sii wadayaa oo wuxuu maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, uu ku darayaa waxbarashada la yidhaaho madaniga, civic education. Waxbarashadani madaniga ahi maxay tartaa qofka? Waxay gelisaa wadaniyad gaar ah oo u hayo dalkiisa, dadkiisa, dhaqankiisa, diintiisa. Waxbarashadaa madaniga ahi waxay keenaysaa oo kale in ixtiraamka ummaddu isku haysa iyo isdhexgalkeeda lagu soo barbaariyo carruurta ilaa markay yar yihiin. Xagga caafimaadka, waxa uu Kulmiye go'aamiyey oo uu xeer ka dhigayaa in la xakameeyo dawooyinka aan dhakhtar qorin ee farmasiyada laga iibiyo. Dhinaca bulshada, waxa uu go'aamiyey in si muuqata oo mugle looga qaybgeliyo maamulka dowladda iyo shaqooyinka dowladda iyo bulshada kaleba dadka laga tirada badan yahay. Xagga dhaqaalaha, waxa uu Kulmiye xeer ka dhigayaa in aanay waddanka ka dhalan dabaqado kala sarreeya sida waddamada Indiya iyo Bakistan, South East Asia badankooda ama reer galbeedkaba xataa, dabaqado aad iyo aad u kala sarreeya inaanay ka dhalanin. Dhinaca dhaqaalaha, waxa uu go'aan ku gaadhayaa oo xeer laga dhigayaa in cashuurta laga qaadaya ganacsatadu ay ku salaysnaato hantida qofku uu leeyahay. Dhinaca beeraha, waxaa lagu dari doonaa maadada dugsiyada hoose ilaa iyo dugsiyada sare maaddo lagu baranayo oo lagu dhiirigelinayo aqoonta beeraha. Intaasoo xeer ee aan ka soo hadlay, xisbiga Waddani midna male, kuma aanu darin xeerarkiisa. Mashaariic buu hadal qaaday, laakiin xeer iyo mashruuc waxay ku kala duwan yihiin. Xeerku waa wax jiraya abada ah, mashruucuse waa wax wakhti gaaban loogu talagalay. Dhibaatooyinka bulshadana waxba ka tari maayo mashruucu, ma xallinayo tahriibka, waxba kama qabanayo. Haddii aanu xeer jirin, dhallinyarada waxaan u dhisayaa stadium ciyaareed waxba ka tari maayo. Aan gudagalla marka, bal oo aan ka faalloodo waxyaabaha qaar uu xisbiga Waddani ku ololeeyo ee uu dadweynaha u soo bandhigay, dhibaatooyinka ku jira bal aan iyagana daaha ka qaado. Dhinaca bajetka haddaan soo qaato, Kulmiye wuxuu ballan qaaday bajetka Somaliland inuu sanad walba ku daro 500 milyan oo dollar. Waxaan jecelahay inaad fahamtaan horta, sanadkii dowladda Kulmiye ee maanta joogtaa ay la wareegtay dowladnimada, bajetka Somaliland wuxuu ahaa 47 milyan oo dollar. Maanta 7 sano laga joogo wakhtigaa 2012, 2012-kii, maanta waa 360 milyan. 7 sannadood bay ku qaadatay 360 milyan inuu gaadho, iyadoo waddanku aanu warshada lahayn, iyadoo aanu lahayn ganacsato tira beeshay oo cashuur laga qaadi karo, iyadoo aanu lahayn shaqaale xoog leh oo ay soo galo laga qaadi karo cashuur badan iyaa intaa la gaadhsiiyey. Sidee baa lagu gaadhsiin karaa sanad walba 500 milyan? Waa dhalanteed. Waxay la mid tahay waan socon weynaye aynu orodno, suuragal maaha. Waxa uu ku ololeeyaa xisbiga Kulmiye, waxaan samaynayaa, xisbiga Waddani wuxuu ku ololeeyaa, waxaan samaynayaa waxa la yidhaha e government, dowlad kombyuutar lagu maamulo gebigeedaba. Sababta uu u kaashanayaana ay tahay waxay yaraynaysaa musuq maasuqa. Horta e government aan isla fahamno. E government musuq maasuq wax badan kama tarto. Dowladaha reer galbeedka, North America maanta aan fadhino, in musuq maasuqa e government lagu kontaroolo kama suuro gelin. Waa ta koowaad. Ta labaad, cidda musuq maasuqeeda la kontaroolayaa waa dowladda.
E-governmentigii cidda gacanta ku haysaana waa dowladda lafteedii, macluumaadka cidda gelinaysaana waa dowladdii, qofkii la kontarolayay waa dowladdii, wixii lagu kontarolayay iyadiibaa haysa. Waxay la mid tahay furaha gurigaaga adigoo qof tuuga yidhaa ii hay aan kuu dhiibtee. Waxaa ka mid a barnaamijka oo kale oo ay ku ololeeyaan waxyaabo qurux badan oo wanaagsan, laakiin wakhtiga maanta Somaliland la joogo aan loo hayn dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa iyo nidaamkii lagu hirgelin lahaa iyo infrastructurekii lagu hirgelin lahaa midna. Waxaa ka mid ah koono kastoo waddanka ka mid ah, meel kasta oo waddanka ka mida, miyi iyo magaalo, biyo macaan oo nadiifoo la cabbaan gelinaynaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin yaan lagugu xadin, suuragal maaha, dhaqaalo looma hayo. Hantida maanta Somaliland haysataana kama suurta gasho. Waxaa kaleeto ololahooga ku jirta dumarka uurka leh, wax alla wixii dhibaataa ee ku yimaada intaa ay uurka leedahay, meel kasta oo waddanka ay ka joogto waa soo qaadaynaa, cusbitaal baanu geynaynaa. Arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye, laakiin suuragal maaha. Kalgacaylka waxaa dumiya markaad yool ka dhigato wax aan suuragal ahayn. Kalgacaylka aad buu u baaba'aa. Dhinaca shaqaalaha waxay yidhaaheen waxaanu keeni doonaa howlgab, pension plan, qofka howlgab lacag la siiyo. Arrin wanaagsan weeye, laakiin howlgab wuxuu u baahan yahay meel investment lagu sameeyo, meel maalgelin lagu sameeyo oo lacagta qofka laga jaray ee aad ka goynayso, ilayn iyadii badan maysee, waa in la badiyaa. Maxaa lagu badinayaa lacagtii? Maalgelin baa lagu sameeyaa. Xaggaad Somaliland maalgelin lacagtaa ku samaynaysaa markaa? Waa arrin wanaagsan oo aan suuragal ahayn iyaduna. Midda kale, sharci bay u baahan tahay aad iyo aad u fara badan oo daraasad dheer leh. Dhinaca defenska, difaaca dowladda, gaar ahaan xeebaha, waxay yidhaaheen kalluunkeennii baa la boobay, waxaan ku ilaalinaynaa drone, diyaaradda aan cidina wadin baan ku ilaalinaynaa. Waxaan tusaale idiin siinayaa hay-adda la yidhaha Homeland Security ee Maraykanka. Waxay leedahay 10 diyaaradood oo drone ah. Sanad walba waxay ku bixisaa 160 milyan oo dollar. Markay kacdaba $3,500 oo kharasha ayaa ku kaca. Xaggee bay Somaliland ka keenaysaa lacagta intaa leeg ee droneka xeebta Somaliland lagu ilaalinayo? Waa dhalanteed. Waxaa kaleeto oo dhinaca, ma garanaysaa, caafimaadka ay ku ololeeyaan in ay samaynayaan wacyigelin ballaadhan oo dadweynaha reer Somaliland ay ku wacyigelinayaan dhibaatada uu leeyahay kolesteroolka xun. Walaalayaal, cudurro ka badan baa jira cholesterol. Jadeecaa jirta, malaariyaa jirta, tuberculosis TB baa jirta, Jones baa jira. Oo kuwaa maxay uga hadli waayeen, inay ula dagaalami waayeen? Cudurka bad cholesterolka waxaa laga helaa waddamadan dhergey ee reer galbeedka ayaabuu ku badan yahay. Haddaan taa ka gudbo, dhinaca fakhrigaan la dagaalamaynaa bay yidhaaheen. Waxay ka bilaabeen dadka reer miyiga ah ee xoolaha dhoofiya. Waxaan u samaynaynaa qaab ay ka helaan kayd xoolaha wakhtiga xajka ay iibiyaan. Bal arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada. Waxaan u malaynayaa inaanay fahminba. War dadka reer miyiga ahi, xoolahan xajka la geynaya waa xoolo laysku geegeeyey oo Somaliland oo dhan ilaa iyo Hawd ilaa Itoobiya gudaheeda meel walba laga keenay. Qofka ugu badan 10 neef buu ku darsadaa, 10 10 neef baa lagu darsadaa. 10 neef maxaa uga dhigmaya qofkaa? Bal dhaqaalaha ay barayaanay 10 neef wax ka dhiga leeyihiin, yacni inaanay warba u hayn xoolaha la dhoofiyaa siday ku yimaadaan ayay idin caddaynaysaa horta. Waxay yidhaaheen dadka faqiirka ah Tax relief wax la yidhaha baan u samaynaynaa, cashuur dhimis. Tax relief ereyga ay isticmaaleen oo cashuur dhimista ah, waxaa la dhimaa cashuurta waa shay laga isticmaalo waddamada reer galbeedka ah. Qofka markuu sanad shaqeeyo, mushaharkii soo galay waxaa loo keenaa warqad caddaynaysa wixii soo galay. Dabadeedna waxaa la yidhaha, "Soo xisaabi bal inaan wax kugu leenahay iyo in kale." Kama jirto Somaliland, wax ka jira maaha. Sidee buu markaa qofka faqiirka ah tax relief ugu samaynayaa? Waxay idiin caddaynaysaa, yacni, dhowrkaa qodobee kala dambeeyey ee aan sheegay in ay yihiin wax la soo minguuriyey barnaamijkan ololaha siyaasadda ee xisbiga Waddani, in aanay warba u haynin, yani dadka reer miyiga ah xoolahan halkay ka yimaadaan, sidee bay ku keenaan. Waa waxaa dhacday 1789-kii afgembigii Faransiiska, Maria Antoinette boqoradii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi dadkii roodhi ay cunaan bay laayi'iin. Way qososhay, waxay tiri, "Oo maxay keega u cuni waayeen?" Xisbiga Waddani waxay taagan yihiin dadku xoolahay xashka geynayaan waxa ka dhigtaan 10 neef. Waxaa kaleeto oo jira, yacni carabka waxaan ku dhuftay mar dhoweyd, giraanta in dib loo alifo ma wanaagsana. Shuruuc jirta oo already Somaliland baarlamaanku ansixiyey oo laga shaqeeyey ayay yidhaaheen waa ku noqonaynaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah quality control, yacni commission dhan oo quality control ah baa jira oo shuruucdiisii leh. Waan samaynaynaa bay yidhaaheen. Already waa jiraa, giraantii baa la alifayaa. Waxay yidhaaheen sharci caafimaad baanu samaynaynaa, waa jiraa. Waxay yidhaaheen sharci daaqsinta iyo xaalufinta ka hortegaya, waa jiraa, National Forestry Law. Ololihii xisbiga Waddani intaasuu u kala kacay, walaalayaal. Waxa ugu daran ee ummad loo geysan karaa waxa weeye in qofka bini aadamka ah maskaxdiisa la yaraysto oo la dhaliilo oo loogu ololeeyo ama wax la soo minguuriyoon dhaqankiisii iyo wacyigiisa imika jira aan waxba ka waafaqsanayn, ama wax qurux badan oo niyaddiisu tabayso uu jecel yahay intoo loo sheego, laakiin aan wakhtigan suuro gelayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa, bal dib ugu noqda oo haddaydaan akhriyin intii caadufaddu haysay ee aan akhriinay, war dalka horumarkiisa inaad jeceshihiin waan ogahaye, bal dib ugu yar noqda inta fursadda aad haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana halkaa waxay nooga sii wadi doonaa Cabdikariim Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka caddaynayaa waxwada la ima reebin, wuu dhameeyey warkii oo dhan wuu dhameeyey, laakiin waxa weeye muhiimku waxa weeye mashruucyadan Waddani soo dhigay maanta. Ololuhu maanta wuxuu socdaa malaa roundkii shanaad buu socdaa maanta oo shan la wareegaya. Waxa weeye Waddani muxuu ugu soo bandhigi waayey Somaliland barnaamijkiisa siyaasadeed? Weli wax alla wuxuu ka sheegay barnaamijkaas siyaasadeed maanta uu Somaliland uga caddeeyey inuu daroon ku ilaalinayo Somaliland, inuu gabadha fooshu hayso diyaarad helicoptera ku soo qaadayo. Waxaa maanta inoogu horraysa oo aqoon-yahanku inoogu macneeyey, laakiin isagu barnaamijkiisu waxa weeye cayda xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi ayuunbuu barnaamijkiisu yahay. Uma malaynayo taana in lagu dooranayo oo doorashadu halkaa dad cay iyo qabyaalad xun iyo wax aan loo jeedin ka sheekeeyo. Laakiin muhiimka waxa weeye, war mashruuca 2 cishaa idiin hadhee, mashruuca dadka u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan daroon baanu ku ilaalinaynaa xeebaha Somaliland. Ya miyaanay ilaaween maanta xeebaha Somaliland inay ciidankii qarankii Somaliland meel walba uu joogo uu ilaa intaa maanta 26 sannadood baynu jiraaye ay ilaalinayaan? Xagee ka keeneen daroonkan iyo lacagtana? Xagee ka keenayaan u caddeeyaan reer Somaliland? Muhiimku waxa weeye gabadhan Somaliland ee diyaaradda lagu soo qaadayo dhakhtarka Hargeysa la keenayo, may garan waayeen inay yidhaahdaan dhakhtar yar oo dispensary aanu idinka furaynaa tuulada joogto, oo arrinta Kulmiye maanta ay ku jirto barnaamijkiisa? May garan waayeen inay sheegaan oo caddeeyaan Arrimaha u gaara ee ah tacliinta hadday tahay uu ka soo sheekeeyey Nuux. Muhiimku waxa weeye xisbiga Waddani barnaamijkiisu wuxuu u sheegi waayey waa barnaamij wax policy oo ku jiraa ma jiro siduu u caddeeyey. Marka anuu halkan waxaan ka sheegay aan caddaynayaa arrimahan xisbiga Waddani wado wax alla wax ka jiraayo oo caddaynoo la taaban karaa inaanay jirin. Muhiimku waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa nin parliamentarian ah, maahana ma garanaysaa, baarlamankana u sarreeyo muhiima. Laakiin muhiimka waxa weeye inuu u sheegay Somaliland arrintan cad ee xisbiga Waddani iyo Soomaaliya sheekadeeda. Weli muu hor iman TV-ga iyo intaa uu khudbadaynayay muu odhan anigoo ah musharaxa madaxweynaha ee Waddani u ordaya Soomaaliya deeyo oo ha sheego halku mowqifkiisu halku taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Yaasiin Cabdi Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Torontiya hareeraheega, waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Hawsha faraha ballaadhan ee ololaha ku saabsan ee ay ku jiraan ee ay maarata habeen iyo maalin ay u ordayaan, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloon halkan uga faaidaysanaya inaan ku hambalyeeyo magaalooyinka dhammaan Somaliland, mid yar iyo mid weynba, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba, sida diiran u taageeraya ee u soo dhoweynaya madaxda xisbiga Kulmiye meel kastoo tegaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, yaraan nin yar iyo nin weynba. Waxa weeye waa mustaqbalkii siyaasadda. Waxayna Somaliland aan halkan uga tabinayaa inaanan mala ilduufin liidarka maanta inagala dabaalan kara xaaladaha inagu xidhan ee waaya araggaa ee dadaalka badan leh ee mar walba danta Somaliland iyo wax inaan wax noqonno u ordaya eed historygiisa iyo taariikhdiisa iyo productkiisa baad og tihiin, waa Muuse Biixi. Doorashadiina way soo dhowdahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana loo baahan yahay in arrintaasi laga midho dhaliyo oo Muuse Biixi madaxtinimadiisii halkaasi maaragtaa ay guushu ku timaado. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum.